26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo Soomaaliya ay u dabaaldegto markii xorriyadda ay ka qaateen gumaystaha, waxba kama jiraan arrintaasi ee dalkeenna hadda ayuu gumaysto ku jiraa. Waxaa sidaa leh guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh.
Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa iyada oo loo dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda iyo dafiraadda guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo waxa uu ku aaneynayo in taariikhdaasi hore aysan ahayn wax jira. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biir, aragtidaada qaybta hoose commentiga kaga soo dhiibo. Hagaag, aan ku bilaabo. Iyadoo oo toddobaadka xorriyadda loo dabaaldegayo, xalayna ay ku beegneed 26-ka Juun oo ah markii ay Soomaaliya gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo imikan laga joogo 65 sano, islamarkaana dabaaldegyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya iyo daafaha dunida oo ay ku nool yihiin Soomaali, si weynna loo weynayo taariikhdan, islamarkaana loogu magacdaray toddobaadka xorriyadda oo ay nagu soo wajahan tahay 1-da Luulyo oo ah markii ay gobollada koonfureed ay gumaystihii Talyaaniga xorriyadda ay ka qaateen, si la mid ahna ay la midoobeen gobolladii waqooyi. Taariikhdaas oo ah mid sooyaal ah oo Soomaaliya ilaa iyo imikan ay ku naaloonayso xorriyaddii ay keeneen halyeeyadii Soomaaliyeed, waxaa dafiray gebi ahaanba guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Najax. Waxa uu sheegay in tani ay tahay taariikh hore, balse hadda dalkeenna uu ku jiro gumeysi, sida uu hadalka uu dhigay. Guddoomiye Ibraahim Aadan Najax waxa uu carabka ku dhuftay in inta ay Shabaab ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya aysan jirin xorriyad lagu faani karo, sida uu hadalka uu u dhigay.
Dalkan xornimada aan la raadinayno ma gaarayo. Sida dhabta waxaa waaye dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Xornimadan loo dabaaldego 1960-kii ayaa dalkan xornimo u qaatay la leeyahay, oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa. Waxaas la sheegayay taariikh ahaanta hadda annaga aan u haysano waxaasaaba roonaa, wax ka daranuu dalkan ku jiraa. Dalkan habeenii maalinuu dagaal u baahan yahay, isgarabsiguu u baahan yahay, soomaalinimuu u baahan yahay, islaamnimuu u baahan yahay in laisku biirsado. Nimankan khawaariijta inaan iska dulqaadnaa la rabaa. Intaas waa baaqiyga guud ahaan oo shacabka gobolkan ku nool iyo kan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dowladda oo dhan aan u diray.
Dad badan oo baraha bulshada kaga falceliyey hadalka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku tilmaameen mid uu ku dafirayo dhiigga halyeeyadii Soomaaliyeed. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga kaga soo dhiibo. Nabadgelyo. Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.